Nabigu calayhi salaatu wasalaam suurad buu markaa inoo sawirayaa ah noloshu inay la mid tahay doon la wada saaran yahay. Xadiidkaa nebiga calayhi salaatu wasalaam markaynu u fiirsanno, nolosha laguma mithaalin daar taagan ama dhul taagan, ama waxaa lagu tilmaamay doon. Doontu waa bahashan badda marta. Baddu waa meel mawjada leh, cawaasifi ka dhacdo, dabayle ka dhacdo, waa meel aan deganayn, mutarib ah, waa meel xarakaadkeedu tiro badan yahay. Waxaa la tilmaamaya markaa noloshu gebigeeduba horta inay caynkaa tahy, laa budda min mashaakil mar haddii la nooliyey. Waxaynu dunida u nimina waaba in layna itixaamo. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: "Innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliih." Bini aadamka waxaa loo abuuray in la imtixaamo. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa adduunka kan bini aadamku uu degan yahay inaanu marnaba mashkelad waaynin. Doon badda maraysa ma mashkelad weydo? Waa meeshaasi cawaasiftu ka dhacayso, mashaakilku ka jiraan. Saa awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahy: "Laqad khalaqna alinsaana fii kabad." Aadamaha waxaa lagu dhex abuuray beer xanuun. Idan tusaalaha koowaad aynu ka fahmayno xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ah inuu ku tilmaamay dad doon wada saarani, waxay tilmaamaysaa noloshu inay cawaasiftaasi laabud inay la kulanta inay tahy. Waa mar labaad, haddaynu xadiidka dib ugu noqonno, doonta dadkoo dhan baa kiraysta oo fuula. Taa macnaheedu waxa weeyaan fiihim alsaalixu walطaalix wa fiihim alcaalimu waljaahil wa fiihim alghaniyu walfaqiir. Doonta cid walbaa fuusha, bikulli atyaafi almujtamac, bulshada noociyaadkeedoo dhan ayaa fuulaya. Falxayaatu kada. Ma jirto meel dunida ay ku nool yihiin dad wada fiican. Dad wada fiicani meel ay ku nool yihiin ma jirto. Mujtamac kasta oo bini aadamka ka mid ah, dadka xun iyo dadka san way isriixaan, ama xaq iyo baatilku wuu isriixaa, mid baa bata. Laakiin xataa hadday kuwa xaqa wadaa bataan, macnaheedu maaha mujtamacu inaanu ku jirin dad dhiblowi. Xataa haddaad eegto mujtamacii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee Madiina ee uu Nebi Maxamed hoggaaminayey, muhaajiriin bay lahaayeen, oo ansaar bay lahaayeen, oo munaafiqiin bay lahaayeen, oo yahuud bay lahaayeen, oo mushrikiin bay lahaayeen. Wuxuuba Madiinay deganaayeen. Madiine mujtamaca deganay markaa ma wada ahayn mujtamac wada muhaajiriinta iyo ansaarta la wada nooca ma ahayn, ee mujtamac munaafiqiini ka mid tahay, yuhuudi ka mid tahay, mushrikiini ka mid yahay. Bulshada caynkaasuu Nebi Maxamed hogaaminaya calayhi salaatu wasalaam, noocyaadkaasi isugu jirta. Idan noloshu mar kasta doontaasay la mid tahay dadka kala wada noocii fuulaan. Waa mar saddexaad, haddaynu doonta dib u eegno, waxau nebigu ku tilmaamay in la qori tuurtay oo nasiibka badhna ay xagga sare heleen, badhna ay xagga hoose heleen. Taa macnaheedu waxay tilmaamaysaa dadku maqaadiirta Ilaahay bay ku dhaqmayaan. Qaar baa Ilaahay madax ka dhigaya, qaar baa caamo ah, qaar baa culamo ah, qaar baa juhaala, qaar baa haniya, qaar baa waxba haysta, qaar baa caafimaad qaba, qaar baa buka. Nolosha page ka mida unbaa kugu soo hagaagaya. Maqaadiirta adigu ma go'aamisid. Bulshadu maadaama ay caynkaa tahay, waxaa laynoo sawiray sawirkaa. Marka erayo gaara wax lagugu sheegayo, marka suurad lagu siiya, waa kala nooc. Walidaalika baa Ilaahay wuxuu Qur-aan ku tilmaamaya: "Watilka alamhaalu nadribuha linnaas wamaa yacqiluha ila alcaalimuun." Tusaalayaal baan dadka u yeelayaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, laakiin si fiican uma fahmaan inta aqoonta le mooyaane.
أنصار سنة أحمدا.
Ansaaru Sunna Group of Schools. Aadmigaad arkaysaa aqoon buu ku kala tegay. Alifkii bilow luma abid wuu qalloocdaa. Adigoon wareerin Afrika iyo Aasiya, Aroorba aan iskuul cusub albaabkiis garaacayn. Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay kuu diyaarisay waxbarasho taxan oo ka kooban dugsi hoose, dhexe, sare oo wiilal iyo gabdhaba leh. Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay ku caanbaxday in ay imtixaanaadka dalka Kenya ka gasho kaalmaha sarsare. Taani salkay ka tolantaayee iskuulkii u horreeyey waxa uu ahaa dugsiga hoose dhexe ee Ansaaru Sunna. Mar haddii Ansaar la magac dhabay, muhaajiriin baan maqnaanayn. Almuhaajiruun Primary School ayaa isaguna waxa uu yahay dugsi hoose dhexe oo ay mu'asasadu leedahay. Labadoodubana waxay ka siman yihiin in ardaydu waxbarashada maadiga ah ku qaataan manhajka waxbarasho ee dalka Kenya, iyagoo markaana la barayo culumta shareecada iyo tarbiyadda Islaamka. Ardaygii yaraayee qalinkiiyo qoraalkiiyo qur-aankoo la qaybaba ku soo qaatay Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay u diyaarisay dugsiga sare ee Boqolsoon High School ee wiilasha iyo sidoo kale dugsiga sare ee Don Bosco High School ee gabdhaha. Ansaaru Sunna Group of Schools, iyadoo ka jawaabaysa baahida bulshada, waxay soo kordhisay boarding dugsi sare ah oo u gaara wiilasha. Waxa uuna ku yaalaa goob ku habboon waxbarashada iyo barbaarinta ubadkeenna, waxaana si hagar la'aana loogu diyaariyey dhammaan agabka ay u baahan yihiin, sida masjidkii cibaadada, garoonkii ciyaaraha, halkay ku hoyanayeen iyo howlkii cunnada iyo halkii ay wax ku baranayeen intaba. Wixii faahfaahin iyo xoga waxaad kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Ansaaru Sunna Group of Schools.
صادقا وتهامست بعناية المولى ونور كتابه.